Shacabka Somaliland, toobakeen sameeya, Ilaahay ka baqa, waxaa shalay samayseen ka noqo. Ku hadlaayo ee codka xildhibaanada ee labada aqal, waxaan aad iyo aad uga xumahay ictiraafkii shalay ee Yuhuudda ictiraaftay ee Somaliland. Taasna waxaa ogaataan, aniga hadda khataraha meeshaas ka imaan karo ayaan rabaa inaan idiin muujiyo. Aniga waxaan ahaan jiray manduub cilaaqaad caam safaaradda Yamanta. Soomaaliya o dhanna way og tahay. Hadda aniga waxaan aaminsanahay Yuhuud shacabkeeday badbaadin weyse, shacabkeedaa guryaha hoostiisa, dhulka hoostiisa gantaalo ugu tegaya oo ku weeraraysa Iiraan oo aad markhaati ka ahedeen. Hadda maanta Somaliland xali dabaaldegi ee dabaaldegtay, wallaahi waxay isku beddelaysaa, waana arki doontaan dhibaatooyin horla oo hadda ku wajahan Somaliland. Waa maqasheen xali Cabdimalik Alxuuti waxa uu dhahay. Wuxuu yidhi, waxaan ka istaajinaynaa maraakiibtii Berbere aadaysa. Wuxuu yidhi, waxay noo noqon doontaa, uu dhahay, caasimaddii labaad ee Yuhuudda ee Israa'iil inay tahay Hargeyso. Marka shacabka reer Somaliland ma rabno maanta inay nabadgelya ku jiraan, nidaamay ku jiraan. Soomaali waaye. Aniga waxaan maanta ka walwalsanaya wax kale ma aha, 2000 oo kilomitir gantaalkii eraboorka Yuhuudda loogu dhuftay Yemanaa laga gamay. 200 oo kilomitir Hargeysa iyo Yeman maxay isku jiraan? Berbere iyo Yeman maxay isku jiraan? Waxaa ogaataan in maanta ay ku soo wajahday khatar xoog leh Soomaaliya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan ka codsanaa inaanan marnaba la oggolaanin. Teeda kale, waxaa ogaataan Jimcaha xali mar aan Yeman la hadlayay, waxaa la yidhi Jimcaha, jimco kastoo Yamanta Sanca waxaa laga sameeyaa bannaanbaxyo. Bannaanbaxyadaas waxaa lagu soo qaadanaa dadka garbasaarka ka dhigtay calanka Yuhuudda. Dhibaato ayay ku noqoneen Somaliland. Taariikh mugdi ah ayay xali samaysay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaan waxaan ka codsanaa inaysan marnaba oggolaanin, qof kastoo islaam ah inuusan oggolaanin haddii run ay sheegayso Somaliland. Waayo, dowladaha caalamka ee nabadgelyada ah ay u ictiraafi waayeen, laakiin Yuhuud shacabkeeda ka nexweys maadee kaa naxe. Yuhuudda waa aragteen, shacabkeedii ayaa ku ooynaya waddooyinka oo idinka saxaafadaa tihiin waa ka warqabtiin. Marka shacabka Somaliland, ha oggolaanina hadda iyo kow inaad dagaalkii saddexaad adduunka oo idinka qaybgeliyo. Ogaada, waa colaadaa xalay idiin soo hooyatay, dhibaataa idiin soo hooyatay, mushaakilaa idiin soo hooyday. Annagana ma oggolaanayna dad walaalaheenna inuu dhibaato ku dhaco. Marka waa inaan haddaan u caqli celin karno, haddaan maskaxdeenna iyo juhdigeenna aan gelin karno, shacabka Somaliland toobakeen sameeya, Ilaahay ka baqa, waxaa shalay samaysay ka noqdo.